Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka shaqeynayo danta bulshadaas reer Koonfur Galbeed, Muqdisho ka shaqeyn lahaa 4 saac uu ka hayo maaragtay. Maanta ugu dambeysay hooyooyin iyo dad cabaadayo oo guryahooda lagu duminayo. Marka mar kastaba kama shaqeeyaan nimankan, waxay ka shaqeeyaan dantooda.
Madaxweynaha meesha u tagay madaxweyne ku hogaamiye kumeel gaar u magacaabay, doorasho qof iyo codna la aadaya.
Hogaamiyaha fiiri, taas naftirkeeda fiiri, dowladda sida wax badanaa ka qaldan. Hadda waxaa lagu leeyahay madaxweyne, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad waxaa oo xildhibaan uu ahaa, wasiir uu ahaa, balaas hadda waxaa loogu daray hogaamiye Koonfur Galbeed. Sharcigan sharciga laga keenay wixii horta dowladnimadii waa falaaday ka dhigeen nimankii, xindaabkii waa ka baxeen. Gobolka Banaadir hadda aan joogno, ma Habargidir bay ka noqoto, guddoomiya ka noqoto, Murusade muu ka noqdo, may ka noqdaan Gaaljecel iyo Jeele iyo Gogondhoo may ka noqdaan. Ninaa hadda ka hor wuxuu dhahay waxaa laga hayaa gaajad ka baxaan lahay, haddaan geerishkeeda galo dhahay. Reer Koonfur Galbeed waxay islahaayeen nabad iyo baraare helo, laakiin hadda waxay ku dhaceen haadaan iyo maaragtay iyo xasiloon dare hadda maaragtay ay la soo darsi doonto si aan xogaha iyo sida hordhacba aan ka arkayno, sababto ah maalin kasta dadaa ku dhammaado, ciidamaha isku laayo, amni sax kama jiro. Maamulkii hore ee lagu haystay ama caburin bulsho iyo dad maarata handidaal lahaa, waxaa ka daran in maanta hooyo iyo ilmo masaakiimo ah rasaas lasu adeegsan inay ku dhamaadaan aa ka daran wax kastaba. Wax kastaba wax ka daran malaha dhiigga baniaadamka oo daato. Marka meeshii Baydhabo ahayd waxay noqotay meel colaad ujoog ah. Kuraastii waxaa u safan boqolaal u safan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaa u cadda asiga wuxuu lahaa maaragtaye Cabdicasiis meesha ka saarna, marka dambena saaxiibada ku qanci wax, laakiin saaxiibadan saaxiibo waxaas ku qanca maa. Shalay ugu horreysay sida maaragtaye siyaasiyiinta oo mucaaradka ahaa oo Koonfur Galbeed waxay fariin ay u gudbiyeen in maaragtaye wax Xamar laga soo meeri iyo ajenda Xamar laga keenay inaan Koonfur Galbeed aan lagu dhaqangelin doonin, taasoo macnaha muujinayso in rabitaanka Xasan meesha ka shaqeyn doono. Haddii uu isku dayana ka daro dibi dhal ay sii noqon doonto, oo tiimka laga saaray oo hubeysan oo hadda maaragtaye imkaaniyaadkii iyo maaragtaye energy hataa hayo oo magaaladaba aan ka dheereen, iyo dadka oo Xasan kursiga ka riixayo oo hadda oo mucaaradka ah, waxaa suurtagala inay isbahaystaan ay ku midoobaan. Waxaa siyaasadda waa inay time isbedeli kartaa, kadibna magaalada ay foodo noqoto. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu door dhexdhexaad oo ka qaato, at least hataa macnaha inuu u sameeyo doorasho oo maaragta qof iyo codka ah oo iska walaaqdo, si macnaha dhiigga dadkaas loo badbaadiyo.
Madaxweynaha meesha u tagay madaxweyne ku hogaamiye kumeel gaar u magacaabay, doorasho qof iyo codna la aadaya.
Hogaamiyaha fiiri, taas naftirkeeda fiiri, dowladda sida wax badanaa ka qaldan. Hadda waxaa lagu leeyahay madaxweyne, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad waxaa oo xildhibaan uu ahaa, wasiir uu ahaa, balaas hadda waxaa loogu daray hogaamiye Koonfur Galbeed. Sharcigan sharciga laga keenay wixii horta dowladnimadii waa falaaday ka dhigeen nimankii, xindaabkii waa ka baxeen, wixii sharciyad iyo looma fiirinayo.
Nidaamka markii hore meesha ku jiray oo ahaa in beesha meesha hogaaminaysa Lafta Gareen ka dhashay in hogaamiye ay usii noqoto beel muddo tabanaysay in la gacan bidxiyey, madaxweynaha ku saxayn soo maha?
Mar kastaba gobolka Banaadir hadda aan joogno, ma Habargidir bay ka noqoto, guddoomiya ka noqoto, Murusade muu ka noqdo, may ka noqdaan Gaaljecel iyo Jeele iyo Gogondhoo may ka noqdaan. Waxa maaragtay majority-ga la fiiriyaa, sax maaha cid maaragtay meesha majority-ga u degan in laga afduubo oo qolo kale la siiyo, sax maaha. Waxayna dhalinaysaa caro kale sii dhalinaysaa. Madaxweynaha iyo tiimkiisa marnabo kuma saxnin, laakiin madaxweynaha wuxuu ka fiiriyey ajendihiisa siyaasadeed oo ah war beriyaad ka qaadan kartaa waxaan kursigan ayaa ka qaadan kartaa oo beri hadda qof oo deegaanka soo jeeda hadii loo dhiibo, waxaa suurtagal ah in ay adkaato si loo qaadi lahaa. Waxaana suurtagal ah isla ninkan in meesha loo sii sharxo oo looga dhigo maamul saxa looga dhigo suurtagal ah, meeshana ay ka imaado dhibaatooyin fara badan.
Marka madaxweynaha iyo tiimkiisa mar kastaba waxay diiradda saaraan ajandahooda oo maaragtay dantooda siyaasadeed, ma ogi danta bulshada meeshaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka shaqeynayo danta bulshadaas reer Koonfur Galbeed, Muqdisho ka shaqeyn lahaa. 4 laa saac uu ka hayo maaragtay. Maanta ugu dambeysay hooyooyin iyo dad cabaadayo oo guryahooda lagu duminayo. Marka mar kastaba kama shaqeeyaan nimankan, waxay ka shaqeeyaan dantooda.
Madaxweynaha wuxuu sheegay in laga hirgelinayo Baydhabo doorasho qof iyo cod ah, laga qaaday nidaam muddo 7 sano ka talinaya meeshaasi, dadkaasi Koonfur Galbeed haatan ay u curatay nidaam isbedel oo dhab ah. Marka isbedelkaas adima kuu muuqda?
Wallaahi isbedel horta ma jiro. Waxaa isbedel horta uu dhacayaaba meeshii fakta hore markay nimankan ay la wareegeenba meesha qalaasi iyo ballaqo. Waxaa arkaysaa albaabo lala fuqaayo oo la qaadanayo, albaab ma arsaaqad ku jirtaa. Macnaha waxay ku tusaysaa meeshii ugu dambeysay oo ballaqo ay ku tusaysaa. Marka nidaam meesha kama jiro. Tiimaa aa ku habsadeen, tiimka isla ayagii aa ku heshiin la oo 4 laa saac isku gee iskugu fadhiyo, maaragtay difaac isugu jiraan. Marka madaxweynaha saa la socono markuu ka degayo garoonka madaafiica kusoo dhacday oo laleeyahay war naga boobsiiya aan madaxweynaha si oo loo geeyo hoyga oo laga dejinayo magaalada.
Madaxweynaha maalintii saddexaad
Taas waxay kutusaa amni darrada meesha ugu dambeysay ah. Baydhabo intaasoo sano kama aysan dhicin weerar noocan oo kale ah, madaafiic laisuma adeegsanaynin. Marka amni ma jiro meeshaas. Ugu dambeynna meeshaas waxay kusoo dhammaanaysaa in faraha la iskula tago, qallaaso iyo dagaal joogto ah oo wixii laga soo gudbaya inay cagaha la gasho looga daray si loo lahaa Cabdicasiis meeshaa looga saaro. Ani horena u sheegay, aniga Cabdicasiis jacayl igama ahayn. Marar badan oo meelo badan oo dhalinyaradii iyo aan iskala qayb qaadanaynay oo intuusan dagaalka ka dhicin oo kale waa ka hadalnay oo waxaan dhahay wareer Koonfur Galbeedow, Cabdicasiis maaragtay hadduu ugu bato 4 sano la joogi doonaa, laakiin dowladnimadan ilaashada, isdifaac hataa waa kala daaranay intiiba maaragtay dheg jalq umaysan siin. Marka marnabo wanaagga iyo shacabka reer Koonfur Galbeed cid nimanka meesha tagay marna kama shaqeynayaan. Iga qor xumaan nagama ahan oo nimankan aan kulahay, laakiin nimankan dhaqankooda cid kastana way taqaanaa, waana la ogyahay. Waa mahadsantahay Amiiro. Madaxweynaha horta waa sax, dhowr cisho meesha hadda joogaa. Wuxuu meesha u joogan waxaa waaye saaxiibadiis iyo asiga iyo saaxiibadiisa ishaayo si uu dhexdhexaadiyo oo kana wax ugu sheego oo been u sheego oo dhaho meel heblaa ku siina ama adaan kaa dhigaa, bahasha hadda hoosaa loo dhigay iyo wixii ku mashquulsay. Horta wax kale oo hadda meesha u joogo ayagii ishaayo, xaqiiqada marka laga hadlo ayagii ishaayo isku dhadhagan. Marka madaxweynaha meesha wuxuu waqti ku bixinayaa si uu tiimka saaxiibadiis ah mid kastaba wax ugu qancin lahaa. Mana u eka mid ay ku qanci doonaan, leanna meeshan ragaa waxay u mareen halisay u mareen oo Buur Hakaba intay ka lugeeyeen Baydhabo loo ku tegay. Nin meeshaas wuxuu rabay hadduu waayo, ilan wanaag kale uu ka shaqeynaya ma laha, ilan ninkan riski u galay, argaxiso Al-Shabaab uu dhexda u galay, dagaal uu la galay oo halis ah oo in la qabto suurtagal ahayd. Marka kama yeelayo marka in la dhaho adi bax ee nin mukeefka ku jiray oo maalmo kadib Baydhabo imaaday in kursi la siiyo la dhaho adaa iska leh loogu caano shubo, ayagana ma aqbalayaan. Kuwii mucaaradka ah oo shalay meeshan ka tegay iyo daraad ka tegayeen ayagana ma aqbalayaan, oo horey Cabdicasiis Laftagareen uga soo horjeeday oo aragti siyaasadeed ahaan uga soo horjeeday. Marka meeshii waxay noqotay meel oo difaac la isugu jiro. Marka waxaan leenahay Ilaaha samata bixiyo, shacabkana ayagana waxaa laga rabaa in ay ka shaqeeyaan danahooda oo dadkan ay ka hadlaan arrimaha jiro oo iska ka dhiidhiyaan oo dhahaan annaga buuq uma rabin, ma rabno, shalaan diidnay oo ninka Cabdicasiis aan ka diidayna, haddana ma rabno in nala dilo iyo in nala dhibaateeyo inay dhahaanna.